Dib u dhiska xarunta labaad ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ay gacan ka geysatay dowladda Sweden ayuu xariga ka jaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Xarig jarka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta cusub ayaa safiirka dowladda Sweden Andres van Uexkull waxa uu ka sheegay in dowladdiisu sababta ay u taageertay dhismaha xaruntani ay tahay sidii shaqaalaha qaranka u heli lahaayeen xarumo ku filan oo ay ku shaqeeyaan.
This is a support.
Tani waa taageero, waana xaruntii labaad ee aan gacan ka geysanayno, oo hore waxaan gacan uga geysanay dhismaha xarunta wasaaradda caafimaadka oo hadda lagu shaqaynayo.
This is the second ministry building that Sweden has financed. The first one was the Ministry of Health, and it has been completed and now in full use.
Waxaana horumar ah in halkan aan ku arkayo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si adag uga shaqaynaya dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha.
And I'm looking forward to see the Minister of Finance in full use with the Minister and the Deputy Minister here working hard on the important reform agenda of the government of Somalia.
Ujeeddada taageeradanuna waa horumarinta goobaha shaqaalaha dowladdu ay ku shaqaynayaan.
The aim of our support is to provide improved working spaces for government staff.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu tilmaamay in qorshaha dhismahani uu ahaa laba xarumood oo mataano ah, midkoodna ay suuro gelisay dowladda Sweden si shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u helaan xafiisyo ku filan.
Dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismahani waxa weeye laba twins sida loo yaqaano, dhismo oo isku dhegan. Mid baa dhismay, ka kalena waxaan doonayna dhowaan inaan bilowno. Dhismayaal kale oo fara badan ayay noo dhiseen Sweden, kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka, dhowaan baana bilaabi doonaa, waxaana dhisi doona UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Soomaaliya way soo noolaanaysaa saad u arkaysaan, xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helayn ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dowladda Sweden uga mahadceliyey dhismaha xaruntani waxa uu sheegay in ay yareynayso culayskii haystay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culays. Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culayskii iyo isdulfuushanaantii shaqaalaha ay kala fududayso, shaqadiina iyo dakhli ururintii iyo gudashadii xilkiiyo waajibaadka ayna saarnaana aynu gudan karno marka bii'ad lagu shaqayn karayo ee la abuuro. Mas-uuliyaddu halkaasay ka bilaabmaysaa iyo waajibaadka iyo xilka iyo isla xisaabtanka saaran shaqaalaha si ay shaqadooda u gutaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey howlaha ay qabatay oo suuro geliyey sare u kaca dakhliga dalka iyo kordhinta miisaaniyadda dowladda.
Shaqo fiican baa inoo socota, wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Shalayto sidaydun ka wada warqabtaan waxaan shaqo fiican baa inoo socota, wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Shalayto sidaydun ka wada warqabtaan waxaanu ansixinay miisaaniyaddii dalka ee sanadka 2019 oo 340 milyan oo dollar ah. Taa macnaheedu waxay tahay sanadkii hore marka la barbar dhigo ku dhowaad 65 ilaa 70 milyan oo dollar baa ku kordhay. Waa dakhli ururinta qaybta weyn aad ka tihiin, lafdhabartana aad ka tihiin.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.